بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhalinyaro, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd, bil Ilaahay subxana wa tacaala lagu manaystay haddaynu nahay dadka muslimiinta ah. Bishaan dabcan waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay soo jeed, waxay u baahan tahay cibaado badan in la yimaado, waxay u baahan tahay adkaar badan iyo Qur'aan akhris iyo wax walba Ilahi subxana wa tacaala loogu dhowaan karo inaan la nimaadno. 5 daqiiqo oo soo socota ayaa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago shan qodob oo muhiim ah. Bal dhegihiina iisoo dhoweeya oo aan hoos idinkugu sheego. Dhalinyaro, tan koowaad waan ka bilaabaya waxay tahay: ma og tahay inuu Ilahi subxana wa tacaala kugu manaystay oo fursad uu ku siiyey si aad u noolaato oo aad adiga Ilahi subxana wa tacala aad u caabuddo? Oo bishaan aan ku jirno Ramadaan waa fursad aysan helin waxa weeye dad badan oo Ramadaanka maalmo ka hor dhintay, dad badan oo laga yaabo Ramadaan maalmihii ugu horreysay dhintay. Saa daraaddeed marka Ilahi subxana wa tacaala uga mahad celi inuu Ilahay Ramadaan ku gaarsiiyey oo fursad aad u hesho inaad Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keento, aad Qur-aan badan akhriso, adkaar badan akhriso, Ilahay aad caabuddo. Ka waran dad badan oo ku dhintay diin aan ahayn diinta Islaamka? Ka waran dadkii aad taqaanay, saaxiibadaha qaarkood oo laga yaabo inay ku dhinteen waxaan Ilahi subxana wa tacaala usan raali ka ahayn? Saa daraaddeed marka waa fursad Ilahay uu ku siiyey oo la rabo inaad ka faaidaysato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, bisha Ramadaan waxay inoo tahay waxa weeye tababar. Waa bil aan ku tababaranayno. Qof walbo naga mid ah waxa weeye dee waxaan ku jirnaa da'dii dhallinyarnimada. Da'daasna waxaa badan qofka intuu khaldamo. Waxaa laga yaabaa qofka qof ka mid ah oo dhallinyarada ka mid ah inuu wakhtiga ku dhumiyo waxaan Ilahi subxana wa tacala raalli ka ahayn oo ay caado u tahay. Tusaale ahaan, inuu qaad cuno oo wakhti badan uu qaad ku dhumiyo. Waxaa laga yaba dhalinyarada qaarkood inay ku mashquulaan wakhti badan oo ay ku dhumiyaan shukaansi. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay wakhti badan ku dhumiyaan waxa weeye aan iyaga faa'iida ugu jirin oo aakhiradoodana aysan ajir ku helaynin, adduunkana aysan cilmi iyo xadaarad aysan ku helaynin. Saa daraaddeed marka bishaan, maadaama bil ay tahay qofka uu ka xishoonayo waxa inuu sameeyo, waxay fursad noo siinaysaa inaan ka gurno oo aan shaydaanka u sheegno markii bishaan dhammaato, insha Allahu tacaala, inaan wixii ka xorownay, inaan qaadkii iska daynay, inaan wakhtigii badan aan dhumin jirnay aan iska daynay, in ciyaarihii wakhtiga aan ku dhumin jirnay inaan ka tagnay, inaanu ka tagnay waxa weye wax allaale wixii maandooriyaal ahaa, wax allaale wixii xumaan ahaa. Haddaanu ka sheekeyn jirnay waxyaabo dadka waxa weeye isku diri kara ama khilaaf waxa weeye muxuu ahay dhexdooda ka dhalin kara, ama aan ku jeesjeesi jirnay kooxaheenna qaar ka mida ama asxaabteenna qaar ka mida ama qabaa'isheenna qaar ka mida, intaasoo dhan oo dabeecado xun ah waxaan ka tegaynaa bisha Ramadaan. Waxay inoo tahay tababar. Qodobka saddexaad, Ramadaanu waxa weye shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, ina anzalnaahu fi leylati alqadr, wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Bishaas marka Ilahi subxana wa tacala saa u ammaanayo oo qur-aankiisii uu ku soo dejiyey, waxa weeye waa inaan qur-aanka akhrino. Weliba dhalinyarada Soomaalida, ma jiraa qof aan qur-aanka aqoon? Ma jiro. Qof walba qur-aanka waa barta. Bishaan marka waa bishii aan qur-aanka ku noolaan lahayn oo aan akhrin lahayn. Hal jus akhri, laba jus akhri, saddex jus akhri. Maalin kasta waxaad awood u leedahay inaad laba jus dhamayso, inaad jus dhamayso, haddii awooddaada iyo waqtiga fursadda aad u hesho, lakiin isku taxalluji inaad qur-aanka dhamayso. Waa dardaaranka saddexaad. Dardaaranka afaraad waxa weeye, waxaan iska ilaalinaynaa bishaan inaan maalintiina hurdo ka dhigno, habeenkiina aan soo jeed ka dhigno. Oo waxaa laga yaabaa qaarkeen inay waqtiga ku dhumiyaan laandhuuh, inay ciyaaraan, inay musalsalaad daawadaan, inay filimaan Ilahi subxana wa tacala raalli aan ka ahayn markay afuraan kadib inay daawadaan. Looma baahna, maadaama Ilaahay uuna siiyey maalintii waa inaan shaqayno. Waad ogtihiin soomaha asxaabta inay jihaadi jireen? Macaarig badan oo muslimiinta ay ku guulaysteen waxay dhaceen bishii Ramadaan bay dhaceen. Qaswadii Beder bishii Ramadaan bay dhacday. Marka bishan waa shahruljiddi waalcamal, waa bishii shaqada, ma aha bishii kasalka, ma ahan bishii hurdada, ma ahan. Waxaa la rabaa in maalintiina la shaqeeyo, habeenkiina la soo jeedo, cibaado lagu soo jeedo, oo waxa weeye Ilahi subxana wa tacaala lagu camiro daacadiisa habeen iyo maalin. Midda ugu dambaysa dardaarankayga waxa weeye, ama shanta qodob aan jeclaysan inaan idinla wadaago, waxa weeye Rasulka sal ly slam wuxuu yiri: "Idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuha." Qaaluu: "Wamaa riyaad aljanna?"
Qaala xilaqu dikr, waxa weeye waa meelaha Ilahi subxana wa tacala lagu xuso, beeraha Ilahay lagu xuso ayaa waxay tahay xilaqu dikri. Waxa weeye beerta, beeraha jannada waa meelaha Ilahay lagu xuso. Saa daraadeed marka nafta waxaa lagu bedeli karaa inay xilaqu dikri iyo meelaha Ilaah xuskiisa lagu hayo ay ka qayb gasho oo ay timaado. Muxaadarooyinka masaajidda bisha Ramadaan socda, ogaada, waa duruus idinku socoto fiican iyo sidee dhaafin. Waxa weeye taraawiixda labada sideedda ragcadood, waxa weeye mawcuudada ku dhex jirta, iyadana waa muhiim aan dhegaysano. Barnaamijta culammada ay sii daynayaan ee ka baxaya tviyada, idaacadaha waa muhiim aan dhegaysano. Intaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan nufuustayna inay bedelaan. Saa insha Allahu tacala waxaan idin rajaynayaa inaan waxa weeye bisha Ramadaan Ilahay una waafajiyo daacaadka iyo khayrka iyo barakaadka, Ilahay unoo dambi dhaafo. Dadka muslimiintana ha ilaawin inaad ducaysaan, inaad waxa weye Ilahay u baridaan inuu dadka qaado, dadka muslimiintana qulubtooda mideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.